Socodkanaan socdana magaalada ayaan guri ka doonanayaa. Kaygaan ku jirayna waan ka baxayaa. Dee dhibaatada hooyo daadka awgeed ayaan uga baxayaa, dee cidina waxba ka qaban weyday.
Magaalada Hargeysa ayaa u muuqata mid kala xidhan xilliyada roobka. Isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga ayaa yaraada xaafadaha qaarkood xilliyada roobka, waxaana sababa dooxyada dhex mara magaalada iyo biriijyada oo ah kuwo yar, isla markaasina aan ku filnayn gaadiidka iyo dadkaba. Haddaba warbixintani waxaanu ku eegaynaa dhibaatada ay keenaan dooxyada xilliyada roobka. Dadka degan dooxa qaybtiisa kale ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ka guurayaan guryihii ay hantida u lahaayeen sababo la xidhiidha xilliyada ay biyuhu marayaan dooxyada, sida ay sheegtay hooyadani oo ku dhaqan qaar ka mid a xaafadaha ay dhex maraan dooxyadaasi, oo sheegtay in ayadu gebi ahaanba ka guurayso gariga ay deganayd.
Shalay annaga iskuulkii nimadii way naga joogan markuu roobku daayey. Duxdii markay soo rogmatay qaar baa Nuuradiin dhigta, qaar baa Kuweydiga dhigta. Shalay waan joojiyo, waxaan ku idhi ha tegina iskuulkii. Imika socodkanaan socdana magaalada ayaan guri ka doonanayaa. Kaygaan ku jirayna waan ka baxayaa. Dee dhibaatada hooyo daadka awgeed ayaan uga baxayaa, dee cidina waxba ka qaban weyday. Ma garanaysaa? Markaa hooyo waxaan rabaa inaan dee guri raadsado. Inankayga laba inanoo dhalay halkaasay shalay taagnaayeen markuu daadku soconayay. Waar dib magaalada ku noqdo, daadkaa soo gelina baan idhi. Miyaanay dhib ahayn?
Oo gurigaan iminka aad ka guuraysaa waa gurigii aad adigu hantida u lahayd?
Oo guriga hantida u lahaa, ka guuraya, ka qaxaya.
Sababahaad uga guuraysana maxaa ka mid ah?
Sababahan hooyo uga guuraya waxaa ka mid ah baslaani wayna haysaa. Xaafadayda basma soo galaan. Waa qodobka koowaad. Ta labaad, dee hooyo dadweyne dhanoo halkaa degan oo aan maanta dixdaasi hadday soo rogmato qolana xaggaa u noqonayso, qolana halkaa u noqonayso, oon iskuul lahayn oo meelaad tegayso suuqa lahayn, miyaanay dhibkeeda lahayn hooyo? Dee hooyo annagu meesha waanu ku dhimanay, dawladda waxaanu ka codsanaynaa inay intaa naga samayso. Guryahayagina qax baanu ka nayba.
Dhanka kale, gaadiidleyda mara waddada ayaa iyaguna ka cabanaya xilliyada ay marayaan biyuhu dooxyada.
Xanuuno badan ayaa ka dhasha. Meeshuna waxay u baahan tahay bridge. Mudane Maayir iyo Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leenahay meeshan waxaa laga qabto. Waa arkaysaan xaafadda danyarta ee xaafaddan isku xidhaa ilaa Masallaha ilaa airportka ilaa iyo Meygaagta yarba. Waa waddada halbowlaha ee laga tallaabo, waa halkan. Majority bridgeka iminka madaxweyne Silaanya uu xadhigga ka jaray, majority cidima marto, xaafaddaasumaa marta. Tan dhexena waa laga soo guuray iminka. Iminka halbowluhu waa halkan, halbowluhu waa halkan. Hoos ha loo eego dadkan iyo dalka, dadka halkan degan iyo mushkiladda haysata dooxan.
Laga soo bilaabo horta biriishka Hargeysa ilaa buundada yara Carra Baydha, intaasu ma laha biriish. Intaasu meel laga tallaabo dadku iyo gaadhi meelu ka tallaabo male. Shalay jimci, daraa jimci biyo way soo dhaceen, ilaa xalay way soconayeen, gawaadhidu way kala xidhnayd, dadku ilaan lacag ma wada haystaan, dadkii lugeyn jiray way gadoomeen, magaaladu way kala xidhantay. Koonfurta magaalada Hargeysa ilaa halkaan ku sheegay ilaa bartaasu meel laga tallaabo male, magaaladu way kala xidhan tahay. Dhibaatada weyna haysataana waxa weeye dooxaas markuu soo rogmudo, iminka biriish baa halkaa laga dhisayaa baa lay, waa arki doontaan, waa u tegi doontaan. Biriishkaasi iminka waa qabyo, waxaa laygu yidhi lacagtii ma garanaysaa ee ku baxaysay baa ka kala goday oo way ka kala goday. Dawladdu waxay hayd in dee ile markuu mashruuc inoo yimaada hawsha kala goday inay hadday doonto lacagtaba ha ka sii qaadatay inay hawshaa gelisa ka shaqayso, laakiinse may suurto gelin. Iminka dooxaa yar baa waddadaa yar baa samaysnay, taasina iminka way gogodo, dooxi biyihii baa gooyey.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oon isku daynay inaan wax ka weydiinno ayaan gebi ahaanba joogin goobihii shaqada. Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.